Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doodayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka subaxnimo isboortska ugu waaweyn ayaanu fiirin doonaa. Kulamada maanta la ciyaari doona waanu eegi doonaa iyo wararka sboortiska dhanka xantana waynu fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub channelka subscribe noo saar, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ka hormarno kulamada maanta la ciyaari doono, waxaan si guud u eegi doonaa horyaalada la ciyaari doono qaaradda Yurub. Dhanka Premier League haddii aynu fiirno kulamada la ciyaari doono, kooxaha Manchester City iyo Nottingham Forest 5ta galabnimo ayay soo gali doonaa, inkastoo kulamo badan ee jirto Crystal Palace iyo Fulham iyo Wolves iyo Luton oo kale, Brentford iyo Everton, halka caawa 4 sac Manchester United ee Burnley booqan doonto. Dhanka La Liga haddii aynu eegno, Barcelona ayaa ciyaari doonto, halka saac iyo barka ayay ciyaari doontaa. Kulamo kalena way jiraan. Dhanka Serie A haddii aynu fiirino, AC Milan caawa galabta ayay ciyaari doontaa, Hellas Verona ayaa la ciyaari doontaa 10-ka saac, halka 1 saac caawa Juventus Sassuolo ee booqan doonta. Kulan dhib badan. Laziona way ciyaari doontaa. Bundesliga haddii aynu fiirino, Bayern Munich waxay la ciyaari doontaa Bochum 10 saac bar. Waxaa isku waqti yihiin Borussia Dortmund iyo Wolfsburg. Waa kulamada adag la ciyaari doono. Dhanka kale, Borussia Mönchengladbach iyo RB Leipzigna way ciyaari doonaan. Kulamada horyaalka Jarmalka la ciyaari doono kulamadaas ayayna ahaan doonaan. Haddaan si guud u eegno kulanka Manchester City ee soo gali doona galabta 5ta galabnimo, waxaynu fiiri doonaa waxyaabaha laga soo qoray ama ciyaarahaasi laga soo qorayo oo rikoor ayaan fiiri doonaa. Kooxda Manchester City, Grealish ayaa dib ugu soo laaban kara sida la sheegayo, dhaawac 4 toddobaad ayuuna kaga maqnaa. Mateo Kovacic ayaa asigana ku dhow inuu kusoo laabto, laakiin uma badna inuu ciyaari kara, halka Bernardo Silva dhaawac dheer oo kaga maqan yahay kooxda Manchester City. Dhanka Nottingham Forest, Sergio Aurier iyo Philippe ayaa laga yaabaa inay kusoo laabtaan, inkastoo Willy Boly isiga naftirkiisa la sheegaya inuu diyaar u noqon karo. Ciyaareen qadka dhexe Danilo ayaana maqnaan doona sababo ah dhanka dhaawac muruqa ah kooxda Nottingham Forest. Xaqiiqooyinka ciyaarta dn fiirno, Manchester City lagama badin lixdii kulan ee ay ku ciyaartay horyaalka garoonkooda tan iyo 3 gool iyo 2 guuldaro ee ka soo gaartay December heerka labaad, iyadoo ka ciyaareysa markii la ciyaareysa Nottingham Forest 1997dii, afar gool labana barbaro ayayna noqotay. Guushii ugu dambeysay Nottingham Forest ee ka gaartay Manchester City tartan kasta wuxuu noqon karaa FA Cupka 2009-ka, 3 gool iyo 0 ayayna ku garaacday, Etihad ayayna ku garaacday. City ayaa isha ku haysa in ay barbareyso rikoor guula ah lix kulan oo iska xigta bilowga xil ciyaareedka markuu Premier League bilaa. Hadda City shan kulan ayay badisay, lix kulan isku xigta ayayna doonaysaa inay ay guuleysato tan iyo 2016-ka. Laakiin Manchester City oo toddoba kulan isku xigta horyaalka heerka labaad waxay noqotay 1980 iyo 1897dii, 98. Micnaha Man City toddoba kulan hore ayay u samaysay, laakiin lix kulan ayayna isku dayeysaa. City ayaa badisay dhammaan 19-kii kulan ee garoonkooda ku ciyaartay sanada 2023, waxayna dhaliyeen 63 gool. Alvarez ayaa Manchester City u dhaliyey 16 gool 15-kii kulan oo garoonkiisa kusoo bilowday dhammaan tartamada oo dhan. Nottingham Forest ayaana kusoo bilaaban doonto kaalinta saddexaad ama sideedaad, waana booska ugu sareeya Premier League tan iyo Sebtembar 1998. Forest ayaana badinin kulanka heerka sare ee la ciyaaraysa, micnaha kooxaha heerka sare markay la ciyaaraysa ama hogaaminaya horyaalka, sideed sideed isku day ayayna sidaas samaysay, iyadoo markii ugu horreysay ee taas ay ka guuleysatay ay ahayd Manchester United bishii Abriil 1992dii. Saddex barbaro, shan guuldaro ayaana kasoo gaartay. Wixintaa ka mid ah weeryahanka Tom Anwi wuxuu gacan ka geystay ama gool ka caawiyey mid kastoo ka mid ah sagaal kulan ee ugu dambeysay Premier League, isigoo dhaliyey sagaal gool, labana ninkaani u caawiyey. Marka ninkaani weeryahankaani caadi ma. Manchester City shaxda macquulka haddii aynu fiirno ciyaartaasi ay kusoo gali doonto, goolhaye wuxuu noqon doonaa Ederson, Walker, Dias, Akanji iyo Gvardiol, Rodri iyo Nunes, Alvarez, Doku, Foden iyo Haaland. Shabakada WhoScored waxay ku saadaalinaysaa Manchester City inay ku adkaa doonto 3 gool iyo 0. Haddaa adiga City taageera aad tahay, maxay ku adkaa doontaa? Bal dhan comment fikirkiina kasoo dhiibta. Haddii aynu eegno kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Burnley, caawa 4 sac ayay soo gali doontaa kooxda kubadda cagta Manchester United oo maalmihii ugu dambeeyay guuldaro soo gaaraysay. Burnley waxaa la sheegayaa in Leigh Fortes oo ganax kaga maqnaan doono oo saddex kulan ah kadib toddobaadkani casaan oo qaatay, halka Vincent Kompany wax dhaawac ma qaba ayaa la sheegayaa, inkastoo Doku, Cornelius Hal mar Edson iyo Michael Obed dhammaantooda ay weli dhaawac kaga maqan yihiin. Manchester United ayaa filaysa Mount iyo Varane in ay soo dhawey doonto, maadaama toddobaadkani ee tababar ay bilaabeen. Waxaa laga yaabaa inay ciyaaraan. Ciyaareen qadka dhex Sofyan Amrabat asigana waa laga yaabaa, inkastoo laakiin shaki ku jiro. Harry Maguire asigana wuxuu rajeynayaa in uu taam u noqdo kulankani. Erik ten Hag waxaa ka maqnaan doono ciyaartooy badan, Luke Shaw, Aaron Wan-Bissaka iyo Antony, ciyaartooy kaleeto. Xaqiiqooyinka haddii aynu fiirino, Burnley ayaa badisay laba ka mid ah 16kii kulan ee la ciyaarta ama ay ciyaartay Premier League, shan barbaro, sagaalna guuldaro ayaana soo gaartay. Manchester United wax guuldaro ah lama kulmin toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee booqatay garoonka Burnley, shan guul, labana barbaro ayaana gashay. Keliya laba ka mid ah 11kii gool ee Burnley ka dhalisay Premier League ee Unitedka markay la ciyaaraysa gurigooda ayay ahayd gool Robbie Black ee 2009kii iyo gool oo dhaliyay ninka la yiraahdo Jay Rodriguez 2022kii. Manchester ayaana ku bilaabatay xilli ciyaareedkii ugu xumaa muddo 37 sano ah, iyadoo laga badiyey afar ka mid ah lixdii kulan ee horyaalka ama lixdii kulan dhammaan tartamada kulamada furitaanka ah. 1986dii ayaa ugu dambeystan oo kale inay ku dhacdo. Burnley ayaana laga badiyey dhammaan saddexdii kulan ee ugu horeysay Premier League ee ku ciyaartay garoonkeeda, waxaana laga dhaliyay 11 gool. Weligoodna lagama badin afar kulan ama afar kulan ee furitaanka horyaalka ee gurigooda hal xil ciyaareed ee ku ciyaartay. Red Devils ayaa laga badiyey 18 ka mid ah 35tii kulan ee ugu dambeysay ee ku ciyaartay meel ka baxsan garoonkeeda tartamada oo dhan. Waxay badisay 13 kulan, halka barbaro afar ee gashay Manchester United. Si kastaba ahaatee, United ayaa badisay 17 ka mid ah ayaa la sheegay 24kii kulan ee ugu dambeysay ee ku ciyaartay ama ay la ciyaartay kooxaha dhowaan soo dalacay, oo ay ku jirto sideedii kulan ee ugu dambeysay oo xiriir ah. Marka Manchester United kooxaha soo dalaca aad bay ugu adag tahay. Waxaynu fiirin doonaa shaxda Manchester ay kusoo geli doonto. Shaxda Manchester waa Onana, Reguilon, Lindelof iyo Martinez iyo Dalot ayaa ciyaari doono, Eriksen, Casemiro iyo Bruno Fernandes, Rashford iyo Rasmus Hojlund iyo Garnacho ayaana loo badi karaa. Manchester ayaa 2 gool iyo 1 ku adkaa doonto ayayna leedahay shabakada WhoScored. Bal dhanka commentiga ka dhiibta, ciyaartaasi maxay kusoo idlaan doontaa? Waxaynu eegi doonaa kulan ciyaareed oo habeenkii xalay ahaa Sacuudi Pro League. Ronaldo kooxdiisa Al Nassr ayaa 4 gool iyo 3 kaga adkaadeen Al Ahli. Ronaldona wuxuu dhaliyey laba gool, halka Talisca saddexle uu dhaliyey. Ronaldo wuxuu dhaliyey laba gool, Taliscana wuxuu dhaliyey laba gool, halka Chiesa, Mahrez iyo Albareqin ay goolal u dhaliyeen. Waa kulan aad u adkaa ayayna Ronaldo kooxdiisa 4 gool iyo 3 Al Ahli ay ku garaaceen. Marka Ronaldo waa wacdareynaya ciyaartaasina, sidaasi ayayna kusoo adkaadeen. Haddii aynu fiirino wararka sportska ugu dambeeyey, xidigaha Manchester United ayaa aad ugu daaleen dhaleeceynta mar walba Erik ten Hag uu u soo jeedinayo. Erik ten Hag press conferencegiisa ayuu ku sheegay markii gool laga dhaliyo isku xirka ciyaartooyda aad buu u liidanaa ayuu leeyahy. Inkastoo Manchester United ee maalmihii ugu dambeeyey guuldaro ay ku dhaceyso, haddana xidigaha Manchester United waxay aad ugu daaleen mar walbo dhaleeceynta iyo qeylida Erik ten Hag oo mar walba u soo jeediyey. Marka Manchester Unitedna taas ayay ciyaartooydooda ee dhibsadeen ayaa laleeyahay. Tababaraha Manchester United ayaana la sheegayaa in kooxdiisa ee afar gool ama afar gool daro afar gool laga dhaliyey kulankii Bayern Munich Arbacadii. Marka Manchester United xaaladeeda waa loo yaabaa, ciyaartooydana macalinka qayladiisa iyo mar walba dhaleeceyntiisa ayay aad u dhibsadeen, sida The Sun ay soo warinayso. Jude Bellingham ayaana laga saaray tababarka kooxda kubadda cagta Real Madrid, xilli ninkan dhibaato caloosha ah darteeda tababarkaasi uu uga baxay. Shaki ayaa la gelinayaa kulanka Madrid derby ee la ciyaari doonto toddobaadkan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Ninkani waaye fiican ku jiro ayaana la sheegayaa in uu kooxda Madrid uu ka maqnaa doono, maadaama tababarka ninkaana dhaawac dhanka caloosha, xanuun caloosha ah ayaana loogu saaray, sida Daily Mail ay soo qorayso. Rasmi ayaana loo xaqiijiyey, Xavi Hernandez ayaana saxiixay heshiis cusub oo ilaa 2025-ka. Keliya official ayaa dhiman, laakiin heshiiskani waa dhacay waana lagu kala baxay, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, waxaa la xaqiijiyey Nagelsmann in loo magacaabay tababaraha cusub xulka qaranka Jarmalka, wuxuuna leelin doonaa Euro 2024 xulka Jarmalka sanada 2024 martigeli doono, isigoo ka bedelay Hansi Flick. Waana official, ninkaana waa lagu kala baxay, sida Romano uu soo daabacayo. Erik ten Hag ayaa xaqiijiyey in Jadon Sancho uu kooxdiisa Ay khalaas ugu tahay, macnaha kooxdiisa kuma soo laaban doono, koox haraasado ayuuna leeyahay, maxaa yeelay ninkani wuxuu diiday inuu raalgelin bixiyo. Marka Sancho waayihiis Manchesterna way ugu dhammaatay, sida Erik ten Hag uu sheegaya. Daily Mail ayaana soo qortay. Pep Guardiola ayaa aad u ammaanay Julian Alvarez. Ciyaaryahankan waa cajiib, had iyo jeer ninkani akhlaaq wanaagsan ayuuna leeyahay, ama ha ciyaaro ama yuusan ciyaarin. Markii loo eego kulamo badan oo Manchester City xilciyaareedka hore, ninkan bedel ayaa lagu soo gelinayay, maahan ciyaartooyda qaylida badan ayuuna leeyahay. Marka ninkani waa nin ciyaartooy fiican, haddii uu sidan kusii wadana Manchester City ninkani booskiisana uu dhacsan karaa, inkastoo Pep Guardiola uusan u xaqiijin ninkan inuu mar walba joogto u ciyaari karo, maadaama ciyaartooy dhaawac uga maqan yihiin. Haddana sidaas taa waa ciyaaraan cajiib ayuu leeyahay Pep Guardiola, sida wararka ay leeyihiin. Mauricio Pochettino ayaa ugu digaya xidigiisa Nicolas Johnson in ninkani uu iska ilaaliyo in uu la doodo garsooryaasha, maxaa yeelay afar kulan ayuuna ninkani jaalo qaatay. Kulan kale haddoo qaato, kulanka sii xiga wuu maqnaan doonaa. Marka ninkan ha isdejiyo ayuu leeyahay, ciyaaryahan fiican waaye. Taageeraha Chelsea wuxuu leeyahay ninkani waayihiis wuu imaan doonaaye, laakiin shaqsiyan Nicolas Johnson oo isdeji ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino, maxaa yeelay ninkani jaalihiisa ayaa batay, sida Romano usoo daabacayo. De Gea ayaa ka fikiraya inuu iskaga tago ama inuu ka fadhiisto kubadda cagta, maxaa yeelay wuu waayay koox oo ninkani uu ku biiro, xilli Ronaldo uu sheegayo ninkani inuu doonayo Al Nassr uu keeno, laakiin De Gea wuxuu doorbidaa inuu Yurub sii joogo, laakiin ilaa hadda koox Yurub uu leeyahay, sida 90 Minute ay soo daawacayso. Dhanka gossipka haddii aan fiirno, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana markani dib ugu soo laabanayso xidiga Giovanni Lo Celso, kaas ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Spurs. Xagaaga 2024 ayayna u dhaqaaqi doontaa, inkastoo kooxda kubadda cagta Barcelona xagaagan lala xiriirinayay, laakiin waxaa la sheegayaa ninkani in qiimo hoose kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku qaadan doonto. Inkastoo Pochettino uu taageero u yahay, haddana sidaas ay tahay Barcelona xidigani weli xiise gaar ayay u qabtaa. 2025 ayuuna qandaraaskiisa dhacayaa, sida la sheegayo 12 milyan ayayna xagaaga dambe xidigana lagu qaadan karaa. Marka Barcelona xagaaga dambe ayay doonaysaa inay gacanta ku dhigto, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Chelsea weli waxay ka fiirsanaysaa inay u dhaqaaqdo Ivan Toney xagaaga bisha January 2024 markii la gaaro, inkastoo Thomas Frank uu shaaca ka qaaday xidigani in uu la iibin karo oo qiimaha lagu iibinayo kooxda Nottingham Forest ilaa 60 ilaa 70 milyan ay ku doonayso. Haddana si kasta ahaatee waxay doonayaan bedelkiisa inay suuqa ka sii raadsadaan. Haddii uu xidigani sii joogo iyo haddii iibiyaan, labadaba waxay doonayaan in ay iyagana suuqa galaan, weeryahan kale ay soo qaataan. Marka Chelsea ayaana ugu cadcad bisha Janaay in ay xidigani gacanta ku dhigi karto, inkastoo kooxo fara badan baadigoob ay ugu jiraan, sida shabakada 90 Minute ay soo daabacayso. Manchester United weli ish ayay ku haysaa horumarka uu sameynayo Evan Ferguson, kaasoo ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brighton. Weeryahankana ayaa Manchester United ee Brighton xagaaga intuusa suuqa xirmay 50 milyan dalab ee u dirtay, laakiin laga soo diiday. Mar kale ayayna isku dayi doonaan Manchester United xagaagan inay u dhaqaaqaan, xilli Brighton ay ku dalbanaysa 100 milyan iyo inka badan, sida shabakada Miin ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa suuq soo dhigaysa 18 jirka Youssoufa Moukoko, kaasoo lala xiriirinayo kooxaha Barcelona, Chelsea, Liverpool, Juventus iyo Real Madrid, waxaana lagu heli karaa ama qiimaha uu yahay 35 milyan oo euro, sida Defensa Central ay soo qorayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Thomas Partey ayaa dhibsaday ninkan in laga ciyaarsiiy garabka midig, wuxuuna taa doorbidaya inuu ka dhaqaaqo bisha January, taasoo lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Juventus. Waxaana la filayaa xidigani bisha Janaayo inuu ka dhaqaaqi karo, maxaa yeelay ninkani booskiis khadka dhexa waa uu waayay, sida Calciomercato ay soo qorayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirno, kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaana markaani laga yaabaa inay kooxda kubadda cagta AC Milan dib ugu soo celiso goolhayadii hore Gianluca Donnarumma. Waxay doorbidayaan in ay ka qaataan goolhayaha Faransa Mike Maignan, sida Joton Johnson uu soo qorayo. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.